Kaalinta koobaad waxaa galay degmada 26-ka Juun.
In cashuurta yar ee ummadda caruurta Qur-aanka Ilaahay baranaysa in tartan loogu qabto, malaa meel kaga fiicnaan lahayd oo cashuurta la geliyaana ma jirto.
Tiimkaa uu maayirku hor kacayo ee ay magaalada u qabteen waa wax sida cadceeddaa u muuqanaya oo aan sacab lagu qarin karaynin. Hadday taa ka soo gudbeen ay qur'aankii iyo dhiirigelintiisa iyo tartankiisana inoogu dareen, iyaduna waa arrin kaloo weyn.
Dowladda hoose oo maayarku ugu horreeyo Cabdikariin Axmed Mooge, mudane maayar, adig iyo dowladdaada hoose iyo golahaaga deegaankaba ee diqo u tahayba, waxaanu Ilaahay kaaga baryanaa inuu ifkaaga iyo aakhiradaadaba ku wanaajiyo Qur-aanka aad u hagar baxday.
Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta munaasabad weyn oo isugu jirta xidhitaanka iyo abaalmarinta u samaysay tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakaysan ee Rabadaan oo 3 sano jirsaday, islamarkaana si gaara waxaa loogu tartamayey 10-ka jus ee Qur-aanka ugu horeeya, si dowladda hoose ay u dhiirigeliso ardayda yaryar ee aan iyagu weli dhammaynin Qur-aanka Kariimka. Dowladda hoose ayaa sanad kasta bisha barakaysan ee Rabadaan waxay si joogta u qabataa tartan kor loogu qaadayo barakada akhriska Qur-aanka iyo dhiirigelinta ardayda yaryar ee ku jira dugsiyada hoose dhexe ee caasimadda. Munaasabadda abaalmarinta tartankani oo lagu qabtay Hotel Damal waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda dhexe, xubno ka mid ah guddida fulinta ee dowladda hoose, guddoomiyaasha sagaalka degme ee caasimadda, xildhibaano iyo culimo kala duwan. Ugu horreynna waxa ay dhammaantoodba si gaara ugu wada mahad celiyeen dowladda hoose ee Hargeysa iyo muhiimadda uu leeyahay.
Ilaahay baan u xamdi naqaynaa, Ilaahana garansiiyey in cashuurta yar ee ummadda caruurta Qur-aanka Ilaahay baranaysa in tartan loogu qabto. Malaa meel kaga fiicnaan lahayd oo cashuurta la geliyaana ma jirto. Caruurteenna yaryarna waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay inooga dhigo carruur wanaagsan oo ehlu Qur-aan ah oo qaariyada waaweyn ee caalamka laga dhegeysto ay kasoo dhex baxaan. Ilaahay idankiina dadaalku waa sii soconayaa, sanad walba wuxuun baanu ku dari doonaa insha Allah, Ilaahay idankii.
Waa noo farxad inaanu sanadkii saddexaad oo xidhiidh ah Ilaahay inagu asturo, annagoo ah dowladda hoose Hargeysa, inuu inoo qabsoomo tartanka Qur-aanka Kariimka ah. Dowladda hoose Hargeysa waxay mas-uul ka tahay primary educationka, waxbarashada hoose dhexe. Sidaa daraaddeed waxaa lagu koobay, waxaa la eegay da-da ardayda waxbarashada hoose dhexe dhigata ayaanu isla eegnay fulin ahaan iyo dee tiimkaygii ka shaqaynayey iyo culimadii. Kadibna waxaa la yidhi, war aynu ku koobno barnaamijkeenna ardayda 15-ka jis iyo wixii ka hooseeya, oo 30-ka jis ardayga xifdiyaya dee waa arday da-diisu ay gaadhi karta secondary. Sidaa daraaddeed waxaynu dhiiri gelinaynaa markaa ardayda ku jirta waxbarashada hoose dhexe.
Waxa aynu dhiiri gelinaynaa ardayda tartanka guud ka soo qayb gashay, gaar ahaanna waxaynu sii dhiiri gelinaynaa oo aynu u mahad celinaynaa ardayda guulaysatay. Waxaynu u mahad celinaynaa oo aynu dhiiri gelinaynaa waalidkoodii oo aynu iyagana u ducaynayno. Waxaa kaloo ugu dambayntii aynu dhiiri gelinaynaa oo aynu u mahad celinaynaa culimmada tartanka iyagu hagayey. Waxaa kaloo aynu u mahad celinaynaa oo mahadnaq weyn aynu siinaynaa dowladda hoose oo dhan.
Sunnaha golaha deegaanka ay sunneeyeen ee uu Cabdikariin odayga u yahay waa sadaqa jaariya, insha Allahu tacaala. Saddexdaas sunno iyo saayidka ay joogeen inay sunno wanaagsan inoo bilaabeen waxay ku tusaysaa wanaag badan oo ka dhex quuxaya oo ku jira. Wixii ugu wanaagsanaa la qaban lahaana waa Qur-aanka in laga shaqeeyo. Marka kalaamkii Ilaahay ee kariimka ahaa in kor loo qaado, diinteenna, dalkeenna iyo dadkeenna way ku barakoobayaan.
Ducada waxaynu u ducaynaynaa ubadka yaryar ee aada u yaryara xafido Qur-aanka intii hoose. Waxaynu Ilaahay ugu ducaynaynaa inay halkaa Dariiqa ay cagta saareen in Ilaahay ku hanuuniyo. Waxaan gaar ugu mahadnaqayaa dowladda hoose ee Hargeysa, meeyarka iyo raggiisa, meeyar ku-xigeenka iyo xogayaha iyo xubnaha dhammaantood. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran, Ilaahay idinka abaalmariyo. Sidii la sheegay xadiiska rasuulka ee man sanna sunnatan xasana, waa jid wanaagsan oo aa ugu horreyseen dowladihii hoose ee Somaliland.
Runtii waxa ay qabteen tiimkaa uu maayirku hor kacayo ee ay magaalada u qabteen waa wax sida cadceeddaa u muuqanaya oo aan sacab lagu qarin karaynin. Hadday taa ka soo gudbeen ay qur'aankii iyo dhiirigelintiisa iyo tartankiisana inoogu dareen, iyaduna waa arrin kaloo weyn oo aan ku mahadinayno oon ugu bogaadinayno oon ugu ducaynayno.
Tartankan la qabtay ee mu'asasadu ay fulisay, dowladda hoosena ay maalgelisay, waxaa loo raacay habraacii wasaaradda diinta ee awqaaftu ay u dhigtay tartamada. Runtii si weyn baa looga qayb qaatay. Waxaa runtii ka ahaa rukni dalladaha Qur-aanka Kariimka ee ka diiwaangashan wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Haddaanu nahay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, qaybta waxbarashada waan dhiiri gelinaynaa. Maanta madarasado badan baa halkan ku tartamayey, kolley idinkaa guulaystay, laakiin sanadka dambe waxaan idiin ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala annagoo iskuulladiiya inaan idinka adkaan doono.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan madaxda dowladda hoose, ugu horreeya maayirka iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaan xubnaha hawshan u guntaday, isgarab taagay, muasasada fulisay, waalidka soo saaray iyo macallimiinta ubadkaa soo saaray, iyo waxaan hambalyaynayaa dhallinyarada Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala xifdiyey ee qaaday oo qaaday wax la xifdiyo oo la weeleeyo wixii ugu weynaa.
Waxaa kaleynu u ducaynaynaa dowladda hoose Hargeysa. Saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey hadday tartamada qabanayeen, waxay indhaha ugu kala qaadeen mustajaamaca weyn ee Hargeysa.
Bishu waa bishii Ramadaan. Waxa la maamuusayaana waa arday xifiday Qur'aanka Kariimkaa. Halka lagu maamuusayaana waa caasimaddii dalka ee Somaliland. Cidda maamuusaysaana waa ciddii caasimadda maamulkeega oo ahayd ee maamulaysay. Waxaan leeyahay dhammaantiin inta ka qayb qaadatay ee u dadaashay waa barakaysan tihiin.
Tartankan, sidaa Naasir sheegay, waxaa qabata dowladda hoose caasimadda Hargeysa, dowladda hoose oo maayarku ugu horreeyo Cabdikariin Axmed Mooge. Mudane maayar, adigiyo dowladdaada hoose iyo golahaaga deegaankaba ee diqo u tahayba, waxaanu Ilaahay kaaga baryanaa inuu ifkaaga iyo aakhiradaadaba ku wanaajiyo Qur-aanka aada u hagar baxday.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi abaalmarino qaaliya oo kala duwan ay dowladda hoose ay ku siisay dhammaanba ardaydii ka qayb gashay tartanka, waxaana si gaar ay u maamuustay kuwii kaalmaha hore ku guulaystay.